Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dadka hareeraha wadooyinka ku ganacsada, taasi oo ka raadsada nolol maalmeedkooda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyn. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa hareeraha wadooyinka ku soo badanayay ganacsiyo kala duwan oo ay samaysteen dad u badan danyar si ay ugu maareeyaan nolosha qoyskooda. TV-ga iyo raadiyaha Hiiraanweyn ayaa booqday qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada. Qaar ka mid ah ganacsatada ku iibiya dharka hareeraha wadooyinka Beledweyn ayaa iga waramay sida uu yahay ganacsigooda iyo sida ay ugu maareeyaan nolosha qoyskooda.
Alxamdulilaah, Ilaaha noo gargaaray nimco iyo barwaaqa. Dharkan waa ka ganacsannaa, Ilaaha noogu nimceeyey. Iskuulaan ka bixinnaa, dugsiyaan ka bixinnaa, biyaan ka bixinnaa, ijaaraan ka bixinnaa. Alxamdulilaah, nimco iyo barwaaqo waa Ilaaha noo gargaaray, Ilaaha noogu nimceey. Marka alxamdulilah waa soo qaadannaa, waa iska sii bixinnaa. Alxamdulilaah, dharka qaymo walbaa la gadaa, mid waa raqiis, mid waa qaali. Neef maxaa waaye, dhar walbaba nadarkiisa u gadmaa. Waxaa waaye alxamdulilah, dharna qaaliya lagu keenaa, dharna raqiis. Alxamdulilaah, bulshada waa naga gadataa, waa naga iibsataa. Mii waa noogala imaadaa, magaalo waa noogala imaadaa. Alxamdulilah, meel sheentareer ahaan fadhinaa. Intaas Ilaahay kuu diidan, nimco iyo barwaaqa Ilaaha noo gargaaray. Meeshaan waa ku nimcaysannahay. Maasha Allah, maasha Allah, rajadayda aad iyo aaday u wanaagsan tahay, aad iyo aaday u weyn tahay. Haddaas Ilaahay kuu diidin, meeshaan iyo meel kasii fogaan rajaynaa.
Doonaysaa in adigu aad yeelato xarun kuu gooni ah oo ay markaasi dad shaqaalaha ka shaqeeya? Sidee bay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Har iyo habeenaan ku hurdaa, har iyo habeenaan Ilaahay ka tuugaa. Wax walbana Ilaahay qafuur raxiimkii, alxamdulilaahi haayo. Wax walbana Ilaah baan alxamdulilaahi ka rajaynaynaa.
Aad aad ayaan ugu soo dhaweyn lahaa. Kulleyba qofkii daruuf haysa ha soo galaan dhihi lahaa, waan ku soo dhaweyn lahaa walaalaha muslimiinta ah. Waxaa u baaqi lahaa, horta waa mahadsanyihiin maanta booqashada ay aad inoo soo booqdeen. Waqti waa wadada roobaad meesha maantana waa meel oo roob Ilaahay, nimco Ilaahay waaye. Inaan wadadan ku ganacsanayn inay naga hagaajiyaan aan ka codsanaya.
Waxaan iska gadanaa wax yar oo fiican. Baatiga waxaan gadanaa $2.8, $3. Gorgorooyinka waxaan gadanaa $1.5. Go'yaasha waxaan gadanaa 2.5. Kuwa labaan gadanaa $2 waxaan gadanaa. Faadumo Axmed. Miyigana waa noola imaadaa, noogala imaadaa, magaaladana waa noogala imaadaa.
Doonaysaa in ganacsigan uu noqdo mid sii horumara?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa doonayaa dadkeenna inuu ku wada ganacsado, ninkii wax haysanin, ninkii wax haysanin, ninkii ilmaha taariibiya inay ka ganacsadaan oo jeclahay.